73 sanaa jira. Caqligaygu waa taam, cid caayi maayo, kulli waa dadkaygii. Siyaasiyiintu waa ilma adeertay, kuwa xil haya iyo kuwa aan xil hayn. Waxaan ku talinayaa Puntland in la wada ilaashado oo aan dib loo celin. Waxaan ka hadlayaa wacyiga taagan maantay iyo duruufaha adag oo loo soo maray Puntland. Waxaan u sheegayaa ninkii aan ogeyn Puntland inay tahay hooyadii Soomaaliyeed, inay tahay meel lagu cayntay, inay tahay meel lagu baraaray, inay tahay meel lagu barwaaqoobay, in lagu dhisay rafaad, in lagu dhisay waayo aragnimo iyo dadaal, in lagu dhisay aqoon, in lagu dhisay karti. Soomaaliya oo dhan isugu timi, ku barwaaqowday, aan laga sheegan, ummadoo dhan ay u dhex tahay, qabiil walbi degan yahay oo Soomaaliya ka mid ah. Intii soo qabatay maamulada waa u mahad celinaynaa. Haddeer oo aynu joogno 2026, waxaan u sheegaynaa, anigoo ah Cismaan Siciid Cumar, Cismaan Sax laygu magacaabo, naanaystaydu tahay, uma baahna Puntland cayaar, uma baahna burburin, uma baahna in meeshii Soomaaliya ka timi lagu celiyo, uma baahna in dad aqoon leh oo siyaasiyiina oo xilka hayn jiray oo hadda ka raba inay Puntland hoos u celiyaan, inay kor u qaadaan baa laga raba. Sababtoo ah berri xilka iyagaa u taagan, ciddii calafkule waa ku fadhiisanaysaa. Puntland waa nin gurigiisii, ninkii waxyeelaa waa nin gurigiisii uu seexan jiray, carruurta u hurday oo islaanta u joogtay oo aabbihii iyo hooyadii hurdeen, nin gubay weeye ninkii burburiya. Kama duwana annagu waxaan ka mid ahay, anigu ka mid ahay asaasayaashii Puntland, Group 4 group la yidhaahdo oo odayaal hadda dhintayah, Cabdulaahi Siciid Samatar iyo Afballaar ay ku jireen, Cali Aadan ku jiray, Ibraahim Janaar ku jiray, Cabdulaahi Siciid Samatar ku jiray, Abshir Muuse ku jiray, rag aanan tirin karin, Yuusuf Qahar, Siciid Saalax, rag aanan kow, Cali Madoobe, rag aanan tiradooda dhammayn karin oo u dhashay gobolladan oo aqoon iyo waayo aragnimo leh oo dowladnimo yaqaan baa dhisay, oo boqor ku jiray, Boqor Kinkor, oo ilaah ku halaynay Abshir Muuse ku jiray, oo Maxamed Abshir ku jiray. Arrintaa oo Islaan Maxamed Islaan Muuse guddoomiye u ahaa, arrintaa halkaa laga soo kaxeeyey oo sidaa loo dhisay oo meeshii lagu dhisay la ogaa oo sidii loogu tabcaamay la ogaa oo sidii loogu dulqaatay la ogaa, in maanta wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo aan asaaskeedii waruhayn oo dhismaheedii waruhayn inay yidhaa qalindaaraan oo meeshii Xamar aan ka soo cararay oo annagoo kabala ka nimi oo maalkayagii uga nimi oo hantidayadii uga nimi oo dadkayagii uga nimi. Dad baa waxay ka yimaadeen ilmahoodii Kismaayo dekedii iyagoo tuunsan kaga yimi oo ka soo cararay oo eel ka soo degay iyagoo aan ilmo wadan iyo naagii wato oo ilmayaashii Kismaayo kaga yimi oo kala hadfay, inay maanta xusuustaan waxa ay soo mareen oo dib u garwaaqsadaan oo Puntland la ilaashado oo Siciid Cabdulaahi Deni wakhtigiisu waa ka dhammaanaya lagu ilaaliyo intuu ka dhammaanayo, oo inta ka dhul sugaysa oo rajaynaysa inay kursiga ku fadhiisato la ilaaliso oo aanay wax yeelin oo hadhow meelaan laga soo celin karin aan la geyn oo aan loo hanqaltaagin dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo tagtay oo aan xilli u harin, tan aan xilligeedii dhammaan oo jooga oo intaasoo san u hadhay, intaasna barwaaqo lagu noolaa, Soomaaliya o dhammina ku noolay. Waxaan Ummaddaa ka codsanaynaa hadday siyaasiyiin nooc kasta ahaadeen, ama Xamar ha joogeen, ama Garowe ha joogeen, ama Boosaaso ha joogeen, ama Puntland qaybteeda kala duwan ha joogeen, ama ha joogeen Sanaag, ama ha joogeen Laascaano, ama ha joogeen, kulli reer Puntland wey. Waxaan ka codsanaynaa inay nabadeeda iyo xasiloonaanteeda iyo sharafteeda inay ilaashaan. Sidaas annagu aan wax u aragnona u arkaan. Anigu xil kama hayo, cidina ima dirsan, mana odhan ka hadal. Aniga caqliyadeeda iyo sharaftayda iyo ciddigayga iyo shakhsi ahaantayda iyo saanu u soo dhisnay xogaal u ah baan ka warramaya. Intaasaan odhanayaa. Ciidamada Puntland oo soo dagaalamay, oo buuraha ka dagaalamay, oo meel walba ka dagaalamay, oo xoreeyey, waa u mahad celinaynaa. Wixii dhaawacmay Allah boogaydho, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Madaxweynahana waa u mahad celinayna, Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah ma laguma sheekeeyeen, waa la qabsan lahaa, waa xoreeyey. Haddeerna waxbaa haray, hawlka madaalo weli waa hogadii. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo Puntland, in la ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed. Waabaa halkaas kibir xabad laysugu riday, ummaddu waa qaxday, macluul bay u dhimatay, meelay seexdaan bay waayeen. Waagaa cuquubadii ka timi dad baa la laayey, dadkii lama odhan maxaa idinka dhintay. Anigu guri baa nin jiran ku hayey, waa la iga qaxay, xabad baa nooga soo dustay sariirtii uu ku jifay madaxeeda. Ilaahay kuma dilin, Ilaahay dhinac buu nooga duw, anna waxba yeelin. Waxaan ku talinayaa, 73 sanaa jira, caqligaygu waa taam, cid caayi maayo, kulli waa dadkaygii. Siyaasiyiintu waa ilma adeertay, kuwa xil haya iyo kuwa aan xil hayn. Waxaan ku talinayaa Puntland in la wada ilaashado oo aan dib loo celin, Soomaaliyana ay siday u hoggaaminaysa u hoggaamayso. Intaasaan odhanayaa, waa idin salaamayaa dhammaantiin, waan idin mahad celinayaa. Ilaa mahad dhammaanteed iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.